Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa. Saaxiib yaal, toos u gudagalaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtana waxayna muuqaalka noo la gareeya. Chelsea nimanyo, maxaa idin daba dhigay Arsenal shalay miyaa misdarada? Barnaamijka wargeysada qodobka gossipka xanta ugu weyn waxay ahayd Gunners oo rabaan John Stones inay qaataan si u geliyaan booska William Saliba oo dhaawaca dhanka dhabarka galo muddo maqnaanayo. Waaba kanaaba Stoneskii freega ahay. Hadda Chelsea la sheegay inay soo gasho shakab oo Arsenal ka dulqaadi rabto. Maalmo ka horne waa ogeen in Morgan Rogers laga dulqaaday Arsenal kadib markii Chelsea ay bixiyeen 117 milyan oo lacagta poundka. Nin intaas joogay dabcan Chelsea Arsenal ka xoogay, nin oo free u daahaya. Sida haatan wararka suuqa taagan tonight waxay tahay in Blues ay haatan wadaxaajood la bilaabayaan John Stones iyo wakiilkiisa si ay kaga faa'iidaystaan. Macna Xabi Alonso wuxuu dhahay Stones waa u baahnay, waa guuleystay, well experience dheh, squadkii kusoo baxayo. Marka qodobka Stones aan ku bilaabeynaa iyo sidoo kale dabcan ciyaaryahan kaloo Chelsea ka tagaa difaacyada kooxda Blues uusan u baahnayn Alonso suuqa soo dhigane mid ka mid ah saaxiib yaal socdo. Haddii aan warbixintan ku bilaabno, sida haatan majaladaha kala duwan ay soo daabacayaan, interest maahane Chelsea waxaa le contact la sameeyeen ama xiriir ay la sameeyeen John Stones oo ay dabcan rabaan inay gacanta kusoo dhigaan kadib markii qandaraaskiisii kooxda Man City uu dhacay, free player uu yahay. Sidoo kale tana xulka Ingiriiska uu World Cup kala qayb qaatay. Sida ka warqabno, World Cupkin waa soo ilaaday, haddana wuxuu diyaar u yahay sida muuqato in dabcan kooxda Blues wadaxaajoodkeeda uu ka faa'iideysto. Warbixintan waxay kusoo aadeysaa xilli ciyaartooyda free playerska muhiim u tahay, sababta World Cupkin waa soo ilaaday, kooxna kuma tiirsan, macquul maaha mushaarada loo baahan. Marka Stones waxaa la sheegay haatan inuu kala dooran doono Chelsea iyo sidoo kale dabcan kooxda Arsenal, hadba naadigii u bandhigto qandaraas uu ku qanci karo iyo mushaar heer sare. 32 jir waaye ninkan, sidoo kale tana guuleysta ah. Dhinaca kale tana Man City xilligii uu jooga 295 kulan uu ciyaaray, guushan iska badeeyo magaciisa daa maqasho guula daba socoto. Lix Premier League la qaaday iyo Champions League iyo laba dabcan FA Cup iyo shan League Cup iyo Club World Cup iyo UEFA Super Cup iyo Community Shield. Wax kasta sheego ninkan idha Stones si Chelsea Arsenal midkood aan mushaar fiican kaga qaato. Si kastaba aata Chelsea Maxence Lacroix iyagoo xitaa qalqaale ugu jiraan oo diyaar u ah 60 milyan oo pound ay kaga soo qaataan kooxda Crystal Palace, haddana Stones inay ku darsadaan diyaar u yihiin. Marka Chelsea haddii Maxence Lacroix keenaan, Stones kusoo daraan, Rogers ay soo qaateen, Palestra keeneen, war kooxda ani bilaash ma u dheheen niman yahow, khatara meeshan soo socoto. Xilli ciyaareedkan waxaan ka cabsanaya Chelsea in horyaalkan la baxsataba oo hal mar intuu Alonso naadiga isku aadiyay fakatax uu dhaho. Marka ra'yigiina saaxiibayaal ay ka dhiibta. Dhinaca kale, Axel Disasi oo kamid ah kuwa uusan u baahnayn Alonso oo ku jira qorshaha kooxda Blues in la gado ayaa haatan Serie A-da dalab ka helay. Chelsea ciyaaraankan way kaashi, sida warbixintan lagu sheegay. Majalada caanka ee Football Italia daabacays in Disasi haatan ay dalbatay kooxda kubadda cagta ee Roma, sidoo kale tan qalqaale ugu jirtana ciyaaraankan qaataan. Disasi waxaa waa Chelsea Football Club ciyaaraankan waxay ku dareen listiga ciyaartooyda la fasaxayo. Xilli ciyaareedka hore West Ham amaha kula joogay, West Ham waaba heesan lahaa Disasi oo u halgamee Serie B aada. Marka ninkan ma awooda inay sii ceshtaan, mushaarkiisa ma bixin karaan, Blues lacagta ay ku rabaan ma bixin karaan. Chelsea Disasi waxay dul dhigeen 20 milyan oo euro, kooxda Romana amaahay ku rabtaa. Chelsea iyo Roma waa isnaceen, Garnacho rabeen amaah waa laga diiday. Hadda Disasi waxay leeyihiin amaah. Chelsea waxay dhaheen war ninkan amaah maaha, 20 milyan oo euro iska dhiiba, toosa u helaysay. Marka waxaan sugan doonaa wadaxaajoodkan meesha ku dambeyn doono, laakiin Roma suuqa niyajab le ka qaadaysaa, target kasta ay rabaan waa heli la'yihiin. Sida haatan Foot Mercato ee daawacaysan, Disasi oo Faransiis inuu dhinaca Serie A-da Talyaaniga aadama diidayo. Waa 28 jir kaasoo 6 bilood amaha kusoo qaatay kooxda West Ham United. Alonso uu dhahay saaxiib qorsheyga qayb kama tihid. Alonso wuxuu jeclaa ninkan dabcan in la fududeeyo, sida u dhaqsiya badan kooxda Roma laga gado. Qandaraaska uu Chelsea kula jiro wuxuu ku egyahay June 2029. Blues ninkan xagaagii 2023 waxay kasoo baxsheen 45 milyan oo euro, markaas oo ay kasoo qaateen kooxda Monaco. Haddana waxay diyaar u haddii 20 milyan aan ku helno hore uun fasixin, laakiin still 20 keeba heli la'yihiin. Saaxiib yaal, barnaamijka midkii ka horreeya transferkii wararka dabcan training sameyn waxaan kusoo qaadanay Roma oo Summerfield saddex dalab ka gudbisa oo laga diiday. Hadda waaba laga afduubta, waxa waa heshiiska waa dhacay. Waxaa heshiiyeen dabcan Al Hilaal iyo sidoo kale kooxda West Ham United. Holandeeska dhinacaas wuxuu aadaa Sacuudi Pro League. Naadigii Roma oo 45 iyo 50 la wareegaysa 60 milyan oo pound, 80 milyan oo euro ayaa lagu wareejinaya kooxda West Ham United. What a deal, what a deal, what a signing! Yarka Summerfield xitaa isma waali karo. 15 milyan oo euro oo indhaha lagu gelina oo weliba 5 sano ah saxiixaysid. Romana maxay la ordayeen? 3 milyan iyo 2 milyan aan ku siinanaa iyo waxaas ma jirto. Cunugiina waa yaabe. West Hamna dabcan farxadda adduunka ma malay kartiin. Heshiiskan marka asigan waa lagu kala baxay. David Ornstein wuxuu leeyahay marka heshiiskan waa kala baxnaa. West Ham Al Hilal waa heshiiyeen, ciyaaraanka xitaa jawaab laga sugaya waa aqbale, sababta maba hadli karaba. Summerfield ma diidi karo 15 milyan oo euro sanadkii qaada. Ka waran hadduu hadda xitaa 10 sano socoto uu ka Ciyaar waxaan isla Yurub lacagta ma heli karo. Marka ninkan oradu ku aada Carabta xitaa waxaa waaye wuxuu dhihi doonaa boorsada ha laga daba keeno. Summerfieldna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xulka Holland World Cup ugu bandhiga fiicnaay, West Ham ka dhex muuqday, Man United iyo kooxa badana rabeen, Roma hadda ku fara adeegaysa, Aston Villa ilgaara ku haysan, laakiin Carab oo boorsa lacaga wataana imaadeen meesha. West Ham ayaa yaabeen £60 million ha iga sheegin, waaba 80 milyan oo euro. Roma laga waayay 50 baxsoo laisku wareeraya. Markaan yarkan 24 jir waa still ogaada, saaxiibayaal. Heshiiskan dabcan West Ham United waa aqbaleen, tijaabo caafimaad iyo wax yar oo farsama dhiman sida muuqato waa lagu kala bixi doonaa. West Ham waa dhiigeysteen ama si fiican u cadiimeysteen. Waxaan ka warqabnaa in Mateus Fernandes 85 milyan oo pound ay ka siiyaan Spurs, hadda Summerfield 60 milyan oo pound ay ku heleen. Wallahi caadi maa sida hadda muuqato. Nuno Espirito Santo kooxdii Serbia joogtaa ciyaartooydan ee gadeen lacag fiican ay ka heleen. Waxaa isle inta wax macquul soo qaataan ee horeyba kasoo laaban karaan Premier League. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Iskaashata ma kufta niman iskaashata oo consortium la sheegay oo hogaaminaya Hindi British ah ayaa Liverpool gada rabaan. Haye, Hindi badu ku gata faqiir leh oo Liverpool maxaa ka faa'iideysiin? Kulli hadda Liverpool toos ula wareegaa ma, laakiin minority stake qayb kamid ah Liverpool ownership uu ku yeelan doonaa sida la xaqiijiyay. Ninkan lagu magacaabo Amit Bhatia QPR milkiilayaasheedu kamid yahay, kooxda QPR share uu ku leeyahay. Haddana waxaa la sheegay Amit Bhatia iskaashato uu hogaaminayo oo dabcan lacag isku darsan xoogaa shalonga ah inay Liverpool ee saami ka gadanaya sida rasmiga ee la xaqiijinayo. Kooxda Anfield ka dhisan, kambaniga Amerikaanka iskale Fenway Sports Group ama FSG way soo dhaweynayaan in ay dabcan qaataan dealka noocan oo kale. Sababta u qaadanayaan maxay tahay? Amit Bhatia wuxuu kasoo jeedaa family oo billionaire oo lagu magacaabo Mittal family oo business xoogan leh. Liverpool marka dealka markay nimankan la galaan waxay aaminsan yihiin dhinacaasi Koonfur Bari Aasiya iyo commercialkooda, ganacsigooda inuu gaari karo. Adiga xoogaa interest meesha u arkaan. Ninkan wuxuu rabaa inuu kooxda Liverpool uu qayb kamid uu gato sida lasoo daabacayo. Waxaan sugan doonaa marka dealkan sida uu ku dhamaan doono. Marka Liverpool oo Hindi soo galan, hadda American laga yaabana lacag bixinan, Hindi hadday soo galaan see noqon doontaa? Laakiin reer Bhatia iyo familykan billionaire waa. Kooxda Liverpool waxaa lagu qiimeeyaa 6 bilyan oo lacagta, waa 4.5 bilyan oo pound market value kooxda Liverpool ama 6 bilyan oo dollarka Mareykanka. Kolley shareka uu ku yeelan doono lama sheegin, laakiin aan sugano wixii tafaasiile. Naadigan kambaniga FSG iskale oo sanadii 2010 waxay ku iibsadeen 300 milyan oo pound, oo hadda maantana waxay maray 4.5 bilyan oo pound ee kooxda Liverpool mareysaa magaceeda iyo meesha ay taagantay. Dhinaca kale, Omar Marmoush maxaa u mustaqbal? Marmoush waxaa leeyahay ninkan Man City inuu ka tago rabaa, inkastoo Enzo Maresca ciyaartooyda xisaabsana uu ka mid yahay. Haddana shabakada caanka Min ama Manchester Evening News waxay daabacaysaa masaarigan ma sii joogi karo kooxda Manchester City. Wuxuu arkaa tartankoo culus, tababaro cusub oo imaaday Pep Guardiola. Marka hore ninka maba ciyaarsiinin, hadda World Cup oo dhamaada fasax uu ku maqan yahay. Xagaagan waxay u badantay isbedel naadi inuu sameyn doono. Ciyaaraankan waagii uu joogay Eintracht Frankfurt waa shidnaa, weliba goolashu shabaqa gaarsiin jiray, wacdaraha uu dhigay innaba caadi ma aha. Kaligiis maha, saaxiibayaal. Waxaa la sheegay ciyaartooyda ay ka mid yihiin Mateo Kovacic, goolhaya James Trafford, sidoo kale Nico Gonzalez oo qadka dhexe ka ciyaaro, iyo Tijjani Reijnders iyo Marmoush. Intaba waxaa calaama su-aala saaran mustaqbalkooda. Qaar inay joogaanna waa laga yaabaa, qaarkoodna ay baxaan. Sidoo kale tan waxaa le Kalvin Phillips iyo Jack Grealishna qorshaha Enzo Maresca qaybmaba ka ah. Kuwaan haddii lacag fiican lagu helo waa la kaasha, laakiin labadan aan ka dhawaajin, Phillips iyo Grealish, Maresca wuxuu dhahay qorshaha qayb kama. Marka Man City isbedel xoogana ka dhici doono. Shabakada Min waxay leeyahay marka Marmoush asigaba haatan baadi goob wuxuu ugu jiraa wakiilkiisu hegan geliye koox boos joogta aan ka heli karay ii raadi u dhahay. Juventus oo kale il gaara ku hayso. Sidoo kale waxaa leeyahay dabcan marka la fiisho Borussia Dortmund rabaan, laakiin Man City ninkan lacagaha faraha badan ay ku rabaan iyo mushaarka uu ka qaatay City, kooxahaas ma awoodo inay baxshaan. Marka aragtidiina ay ka dhiibta, saaxiibayaal. Waxaan soo qaadan karnaa Arsenalna wadaxaajood waxay la bilaabeen kooxda Newcastle, sida The Sun ay xaqiijinayso. 60 milyan oo pound miiska u saarayaan si ay usoo qaataan targetkooda Bruno Guimarães ama Guimarães oo in muddo Arsenal baadi goob ugu jirto. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay ama ay noqotay Arsenal ee direct talks ay la bilaabaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Sidoo kale 60 milyan oo pound miiska ee saaran waxaa isleeyahay waa ideal price-ka, lacagta ku habboon waay. 28 jir oo dabyaaqada sanadkan 29 jir noqonaya, qad dhexe ka ciyaaro, waxaa isleeyahay lacagtaas is enough. Inkastoo Newcastle ay dabcan dhihi karaan baryahan suuqan damaca ku galay markii aragtay nin kastoo 180 iyo 80 iyo 90 wax lagu kala gadanayo, Bruno Guimarães sigana maxaa diiday inay 80 90 sheegtaan? Laakiin nimankay wax ka rabaan niman gacan geed ah. Arsenal oo 60 milyan oo pound ku gaarayna kaaliska arag. Waxaan sugan doonaa marka wixii kasoo bixi doono wadaxaajoodka labadan kooxood u socdo, xilli Gunners aan ka warqabno bilowga toddobaadka Morgan Rogers in laga dulqaaday. Waa qasab marka in Arteta loo keeno ciyaaryahan tayo wanaagsan, targetkiisu yarkan ka mid yahay. Waxaan ka cabsanayaa sida Arsenal kan u ilaashanayso qaabkii Rodgers inuu ku gafo haddii laga dulqaado, laakiin waxaas hadda Arsenal uma saadaalinaya. Waxaan rajeynayaa Bruno Guimaraes inuu kala baxaan. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, kooxda Atletico Madrid maba iswaaleyso. Julian Alvarez kalendarka loo fiiriyey, waxaan kaa rabnaa medical reportigaagana soo sii markii la gaaro 10-ka Agosto. Hadda dhinacaasi Argentina u aaday fasax iyo iska dawareega yarkan ku jira, sida haatan TyC Sport iyo sidoo kale shabakada El Chiringuito ee daabacayaan. Waxaa laga rabaa Julian Alvarez 10-ka bisha Agosto inuu kusoo laabto tababarka kooxda Atletico Madrid. Waxaa markaas u dhamaanayo sida xaqa uu leeyahay 3 toddobaad oo dabcan fasax ku maqnaan karo. Saa darteed marka Atletico Madrid waxay ninkan meel u socda ma jirto, Barcelona iyo sheekadaas iyo ha sugin. Xilli ciyaareedka hore kooxdan wuxuu u ciyaaray 57 kulan uu ciyaaray, 21 gool shabaqa gaarsiiyey. Argentina World Cup kala qayb qaatay, kaalinta labaad ee gaarin, koobka waa difaacan waayeen. Waxaa la mid ah oo nasiinada waqtigaasoo kale la siiyey oo 10-ka Agost la sugaa kooxdan imaadaan ciyaartooyda isku dalka yihiin, sida goolhaya Musso, Molina iyo Giuliano Simeone iyo Thiago Almada. Intaas Argentinas waa. Spanishka Atletico Madrid World Cup kusoo guuleystan bilada dahabka ayaga wataan imaanayaan waa Marcos Llorente, Marc Pubill, Alex Baena iyo Grimaldo oo dhawaan ay qaateen. Raggaasoo idilba 10-ka bisha waxay imaan doonaan Agosto. Marka Atletico Madrid waxay leeyihin, saaxiib, sheeka Barcelona lagaa gadaa ma jirta, isdiyaariya dheheen, qorsheheena qayb ayaa ka tahay. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee Rayan Cherki ayaa sheegay dabcan kooxda Man City inuu sii joogayo. Sidoo kale tan wuxuu sheegay aad ugu faraxsan isbedelka dhacay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay sidii aan Pep ula shaqeynay ayaan ula shaqeyn doonaa Enzo Maresca. Dhinaca kale tan yarkan oo la hadlaya shabakada caanka ee lagu magacaabo France Football wuxuu sidoo kale sheegay in dabcan Didier Deschamps uu nasiib wacan u rajeynayo, qalbi jabna uu ka qabin, sidoo kalena uusan ka xumeen the way treatmentigu u sameeyey World Cupka. Sababtoo Cherki wuxuu dhahay waxaa rajeynaya koobkan adduunka doorkii aan ku lahaa ka weyn inaan ku yeesho. Waana ka warqabnaa door badan Deschamps ma siin Cherki, inta badan keedu ku hayay, ciyaaraha qaar uu soo gelinaya. Marka wuxuu dhahay Deschamps legend uu ahay, waa kaga mahadcelinaya qaranka inuu ii wacay, inuu chance siiyey, inkastoo wuxuu dhahay World Cupkii hadda aan mudnaa daqiiqadii aan ciyaar ka badan in la ciyaarsiiyo. Waxaa u hanqaltaagay uu ka dhawaajiyay magacaabista la magacaabaya Zinedine Zidane inaan la shaqeeyo. Sidoo kale Cherki wuxuu dhahay dhalinyarada aan nahay iyo ciyaartooyda haysanay quality aan leenahay, waxaan ku kalsoonahay ka dhawaajiyay tartamada soo socda ee laga ciyaaraha Yurub iyo caalamka inaan ku guuleysan karno. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay ma sugan kara seasonka cusub ee kooxda Man City bilaabanaya, asigoo ka hoos shaqeyn doona ninka odagaa Maresca. Waana ka warqabnaa xilli ciyaareed kale ku ugu bandhiga fiicnaa uu ka mid ahaa Rayan Cherki, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Nicola Zaniolo wuxuu doortay inuu sii joogo kooxda Udinese, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiiyey ilaa June 2029, sida Gianluca Di Marzio iyo Fabrizio Romano ay soo daabacayeen. Talyaanigan tayada wanaagsan xitaa waxaa la siiyey option hal sano kale uu ku dari karo, uu gaarsiin karo contractigiisa 2030. Waxaa qalqaale ugu jireen AC Milan iyo Fiorentina, laakiin Zaniolo wuxuu doortay inuu sii joogo kooxda Udinese kadib markii xilli ciyaareedka hore season fiican uu la qaatay. Laacibka marka hore Udinese waxay kasoo qaateen kooxda Galatasaray oo ay qaab amaah kaga soo qaateen, si fiican ugu anfacay. Weliba xitaa Serie A Talyaaniga 32 kulan uu ciyaaray, laba kulan wuxuu ciyaaray Coppa Italia, lix gool uu shabaqa gaarsiiyey, lix caawin uu sameeyey, caafimaad uu Udinese ku helay. Udinese iga badan. Marka Zaniolo uu dhahay meel kale u socdo male, qandaraas kordhintaas ayuuna sameeyey, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybkee markaan fiirino dhanka waxaa ujeedaa, saaxiibayaal, dundee Luka Modric AC Milan wuu la sii joogaa, waa sidii la filayay. Qandaraaskiisana wuxuu gaarsiiyey June 2027, hal sano ku daray odaga. Kolley Ruben Amorim la hadlo dheh kaama maarminiyaho, sida Allegri u caawinaysa anigan ii caawi. Marka Master Modric oo dabcan xilli ciyaareedka hore kooxda Milan dhiigu u shubay waa sii joogi doonaa. Toddobaadyada soo socda Modric wuxuu noqon doonaa 41 jir, saasay tahay nin hakanaya ma ahan. Xulka Croatian wuu ka dhex muuqdo koobkii adduunka dhawaan soo ilaaday. Saa darteed marka Modric iyo Milan way sii wada shaqan doonaa. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Real Madrid garoonka San Siro wuxuu haystaa fan favorite, taageerayaasha aad u jecel yihiin. Xilli ciyaareedka hore wuxuu ka mid ahay kuwa Rossoneri ugu bandhiga fiicnaay. Modricna sanad kasta hadda wuxuu qaadan doonaa, ama halkan sano wuxuu qaadan doonaa 3.5 milyan oo euro ayaa la siin doonaa mushaar ahaan, sida rasmiga la xaqiijiyay. Xilli ciyaareedka horena kooxda Milan wuxuu u saftay 37 kulan, asigoo laba gool shabaqa gaarsiiyey, saddex caawinna, saaxiibayaal, sameeyey. Dhinaca kale, Inter Milan ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro Cristian Romero ama Cuti Romero oo difaaca kaga ciyaaray Spurs iyo sidoo kale xulka Argentina. Halka culeys ee Inter haysta waxay tahay in Spurs ciyaaraankan ay ku rabaan 50 milyan oo euro, laakiin Chivu wuxuu dhahdaa Romero helaa yaaba iska heli karo. Caqabadaas marka Inter waa inay xal u keentaa farsamo Talyaani in la dhaho amaah nagu siiyo, gadaal lacagta idinka siinaynaa, ama dabcan Spurs lacagta naga dhima, inkastoo Spurs ay adkaan doonto lacagta inay dhimaan maadaama 50 milyan oo euro ay ku rabaan Cristian Romero. Qandaraaska Spurs kula jiran wuxuu ku egyahay 2029. Kabtanka kooxda wuu yahay, laakiin taageerayaashana ma rabaan Ninkii De Zerbina waa ka tirsan ninkaas inuu bixi doono u badantay, saaxiibayaal, aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, kooxda Ipswich Town waxay si rasmi usoo qaateen ninka yarka Ghaneeska ee garbaha ka duula, Cabdulfataawi. 20 milyan oo pound kusoo qaateen. Wuxuu ka imaaday Leicester City. Wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahankan garbaha ka duula Cabdulfataawi ciyaartoydii xulka Ghana World Cup kala qayb qaateen. Waa 22 jir, 5 sano contract u saxiixay kooxda Gary O'Neil hogaamiyo oo dhowaan xilli ciyaareedkan Premier League usoo dalaceen. Cabdulfataawi wuxuu u saftay kooxda Leicester City 100 kulan uu ciyaaray, 16 gool shabaq gaarsiisay, 3 sano ugu dambeyso ka tirsanay. Horena wuxuu ka imaaday gudaha Sporting Lisbon uu ka imaaday. Marka ninkan waa lagu kala baxay heshiiska sigan rasmi waaye. Saxiixyada dhace oo tooska uu ka mid yahay oo aan haatan soo qaadan barnaamijkeena dabcan ku xuseenay. Idinkana aragtidiina saaxiibayaal ka dhiibta. Yaana ka tegin garsoorihii caanka Anthony Taylor. Asigana wuxuu dhahay kubadda cagta macsalaama Master Xiirane. Taageerayaasha Chelsea u jeeda social media waxay taagnaa kan hadduu ka fadhiistay kubadda cagta haddaan Premier League qaadanaa, sababtoo ee Chelsea eedeymo badan ninkaas ka tabanaya, qaladaad badan oo ka galay, kulamo adag uu ku adkeeyey. Calaa taxal, Taylor wuxuu dhahay kubadda cagta levelka ugu sareeya waa gaaray, tartamo waaweyn kasoo muuqday, laakiin wuxuu dhahay banooniga pressureka hadda uu wato too much waay. Wuxuu dhahay familkayga loo hanjabay, anaa la ii hanjabay, naceeb fara badan, handadaad fara badan, khatar badan aan dareemay. Marka wuxuu dhahay hadda banooniga waa ka fariistay, wixii ugu dhaganaayo banooniga waa iska daa nabadgelya. Sidoo kale tan wuxuu sheegay hadda iyo kow xirfad kale raadsan doono, laakiin footballka waa ka fariistuu dhahay. Ninkan wuxuu ka mid noqday garsoorayaasha English Premier League ama horyaalka heerka koowaad Ingiriiska maamulo xilli ciyaareedkii 2006 2007. Adi almost 20 sano wuxuu ku jira dhinaca garsoorka, waana 47 jir. 831 kulan ayuu maamulay. Ciyaartiisii ugu dambeysay official u qabtaan waxay kulankii u dhexeeyay Spain iyo Portugal oo Portugiiska ay ku badiyay, Spanishka ay ku badiyay 1-0 6dii bishan July la ciyaaray, tartankii ka tirsanaa World Cupkii dhawaan soo ilaada. Marka ninkan odaga ah waa ka fariistay. Premier League inuu qabtan waxaa loo soo dalacsiiyey 2010 ayuu bila inuu Premier League wax ka qabto ama official garsooraha Premier League uu noqdo. 432 kun oo EPL uu qabtay sida diiwaan gashan. Ciyaaraha professional gameska gudaha Ingiriis ka dhaceen, koobabka maxalliga iyo Premier League, wax kasta markii la isku daranay, 668 kulan kasoo muuqday. Sidoo kale tana ninkan 14 sano wuxuu ahaa garsoore FIFA u diiwaan gashan, wuxuuna kasoo muuqday tartamo caalamiya kamid yihiin koobkii adduunka 2022, Euro 2020 kasoo muuqday, iyo sidoo kale dabcan Euro 2024. Dhinaca kale, ciyaaraha caalamigana wuxuu maamulay sida u diiwaan gashan dabcan 163 kulan official gameska qaramada ayuu maamulay ninka odaga Anthony Taylor oo kubadda macsalaamay. Marka waxyaabo badan ninkan waa laga tabana way jiraan Chelsea oo kale iyo problemo badan jiray iyo murano badan dhexda ka gale, laakiin his era is over, waa soo dhamaatay. Asigana wuxuu qayb ka sheekooyinka trendingka saaxiibayaal ee sameynaya. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.